Ayaan idin salaamaysa waaye. Waxaan idin leeyahay, walaashay Rasmi Farxaana inta kala hadlaa, Rasmi kow ayadaan la hadlaa. Walaashay, wax damba baraha bulshada ha soo dhigin. Dadkuna waa kugu dambaabayaan, warna joojimayaan. Dadkan inaa iskaga aamusid maahane, yah, war joojimayaan. Maxaa yeelay anaga Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay, subxaan Allah, xil Rabadaana la iska jira. Haddaad wiilkaas wax ka timin, Ilaahay darteed haddaad iskaga dhaafto, Ilaahay darteed iskaga saamaxday, soo kama fiic dad reeraha soo aaha jirteen. Waxaas ceebahaas iyo in laga sheeg sheego, wax la faagfaag, wax fiican maaha, in la iska daayo. Farxaan waxaan le midaan leeyahay, nin raga haataa gabadhaha la tirsanay iska dhaafo, Ilaahay darteed iskaga dhaaf. Adigana haddaad wax kala tirsanaysiin, iska isu saamaxo, Ilaahay darteed isku saamaxo. Maxaa yeelay wax fiican maahan hebelaysaan ahayd kaleesheed cod la duubo. Waxaas wax laga fiican yahay waa reer dhan oo isqabi jiray inay wax cod iska duuba. Xataa hadhowta reerihiina dambe ood yeela doontiin ay labadiinaba saad isu idin laydin aamina adkaanayso. Marka wax fiican maaha waxaas. Waxaa waaye mar haddaa reer soo noqoteen, Ilaahayaaba inkaga dhigaba dhar iskaga keen dhigay, dhar iskaga keen dhigay. Inaa iska hadashiin wax fiican maaha. Qofo qofka kale oo uu maxay ka hadlo, laysu samro. Adduunyadan waa laga tegaa. Ninkii beri noola maanta ma noola. Dadka social mediahana war dadkan waa reer isqabisyaar, ha ku dambaabinin. Adinkaa ceebo beri hadday xataa isku soo noqdaan, adinkaa ceeboobayo. Marka waxaa waye dadkan sida khayrka ku waji Allah waafaji. Walaalaheen, waa la waaniyaa, waani waxa sheegaa loo sheegaa, laakiin haddii arrintii la faaqfaaqdo, lasii kululeeyo, warka waa sii xanaaqa qofka markuu arko fideogii bato, qofkan wado, qofkan wado kafado, waa lagu dambaabaa. Marka waxaan leeyahay, Allah Ilaahay xaqa haydin tusiyo labadiinaba. Haddii ay dhimatay kalsoonidii, yaysan xushmadu dhimanin, xushmadu yaysan dhimanin. Maxaa yeelay meel la tegaa oo loo noqonaa Ilaah og. Walow aada is soo mudateen markiin qof soo muday qofkii. Marka hadalka sariigta lagama qaado, inba qofba qofka kale wadadaas Ilaah wuxuu u sameeyey in la kala maro. Mar haddii lakala dadku waa kala tagaan, inay saas isku cafiyaan oo Rabadaana lagu jiro, Ilaahay dartiis isku cafisiin aa fiican. Midna waa walaaya Rasmiye, mar hore haddaad reer aada soo martay oo xoogaa reerkaagii hore war mahaayo inuu wadaadkaagi hore kaa dhintay iyo inaad maxay kala tagteen, moodna war mahaayo. Laakiin markii hore haddaad soo guursatay, waayo aragnimaad haysataa. Ha ku degdegin qof aadan hadhowta. Maxaa yeelay bini aadanka inuu leeyahay, anigaas kula hadlaa inaan leeyahay, qof walba oo dhamaystiran maba jiraba. Inta adiga aada leedahay qof kugu xamili kara raadso. Maxaa yeele waa laga fiican yahay maalin walbaba reer cusub inaas aasida u burburo, wax fiican maaha. Mideeda kale, haddaadba reerku burburo, saas in laysku cafiyo, cafiyo masaabax, dad walaalaalaya, nin walba dantiisa aqoonsado, hay hay laysdhaha, wax ka fiican malaha. Taasaa inkaga digayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idiin rajina ummadda dhana. Cafiyo masaabaxay iga tah, waa Rabadaan. Maxay ahayd dadkaas walaalaha waaye, waa kaasaa walaalaha jaanle Soomaaliyeed dhexdhexaadiyay u baahan yihiin. Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Bil Rabadaana lagu jiraa, shaydaanka iyo reeraha shaqaysana kan waaweyn waa xiran yahay. Iscafiya oo Ilaahay dartinsa noqoteen, isi saamaxa. Dadkan ha quustaan, warbayaysa wadwadin. Dadkan baraha bulshada saas wax u buufinayo yay wadwadinoo Ilaahay dartiis isu cafiya oo saas iskaga dhameeya. Cafiya masaabaxaan in leeyahay. Waa Rabadaan, bil Rabadaana lagu jiraa. Ummadana waxaan u sheegay guul iyo gobonimo u rajeyna. Rasmina guuleysaan leeyahay, walaalka Farxaana sidoo kale kheyr iyo kheyraada idiin rajeynaya insha Allah. Guul iyo gobonimo.
Share gareyska, like-ta iyo commentiga xaggiina waayo. Soomaali subscribe ayaan subscribe maba la ii saaro, maxaa ku dhacay? Insha Allah, laakiin waa la ii saari doonaa insha Allah. Soomaaliya guriga gobonimo idin rajada, insha Allah khayr idin rajayna idinka.